Marka aad aragtay ninkan inuu mobile ka qaatay, idinkaa go'aansaday inaad daba gashaan miya? Dharka markaa bedelaysa, ujeedkaaga muxuu yahay dharka markaa bedelinaysa?
Marka ninkan waa nin qoro wato, ilaa maanta dhan haddaad daba haysato wuu ku fahmi karaa. Marka qofkan muxuu kuu daba haysto oo luuqad kala bax oo asna ooga soo baxa isleemo. Marka ana waxaa iska dhigi jalbaabkaa iska dhigi, nuuca asiga ugu fahmaa waa iska dhigi, nuuc kalaa qaatay, qof kalaa waa markaas.
Wiilkan iyo uu dhinacu ka maraya miya?
Haa, dhinacuu maray, loota kale asiga naga fogoo maraay. Marka laakiin markasta marka qofkan lootada maraay, lootaas hadhow waxaa luuq kale kusoo aadana kugu soo dhaceysmo. Markuu luuqaas oo arka ninkan inuu kusoo socdo, qorigu ku taagaa asiga.
Asoo isaga reebo.
Haa, soo isaga ninkaas iskiga reebo.
Adi marka ma ku fahansan?
Ani ma i fahamsano marka asiga.
See marka lagu qabto? Askarta yaa u sheegay?
Askarta kule aniga markaas uma sheegin walaa ilaa hadda uma helaanin, laakiin waa noogu soo horbaxeen. Laakiin cunug yara aan gadaal dambe wuxuu noogu dhahayay anaa usoo sheegay, laakiin ayaga markaas soo socday in kale ma ogaani. Laakiin cayaal yara markaas soo daba socday, aniga ninkii oo hortayna hayay asoo gadaal usoo gudoomo oo orod noogu soo xaabsada leeb aragnay.
Kadibna meeshuu gal idinkaa tilmaamtay miya?
Haa, wuxuu galay guri islaameed. Meesha guryaha marka waxay ahaayeen guri oo qaab luuq luuq u dhisan, luuq saasoo kale ku orday derbigan dhinaciisoo kale. Turna waxay lahaayeen ood laiska dhigay ay lahaayeen, oodii kasoo booday, oodi markuu kasoo booday cabaaruu soo socday, guri saddexaad oo kale oo asa ninkaan galay. Marka ana markuu luuqaas ku cararaayay, ana waxaan ku carar luuqi kale, sidoo ninkaan inuu meesha asiga ku baxsanaayo haddana fiiriyo luuqi kale meeloo ninkii ka bax waa soo waayey, waa soo laab. Markaas soo laabta haddana wiilashii oo meeshii wada taagan oo aan ugu amaaday raadkiisa. Marka ana waxaa hortoodaan gal, raadkii aan fiiriyey, war waa kana dhan ninka intoo maray, raadkiisaa la soo noqday ilaa oo ka galo guriga uu ka galo, waa kana raadkiisa intoo ku jira. Marka wiilashaan waana daba taagnaayeen bis waa guriga meesha loogu galo waa laga soo bixiyey.
Wiilasha askarta ma taqaanaa? Ma taqaana askarta?
Maya.
Asiga wuxuu ku doodaya, wuxuu dhahoyaa wiilka aan moobeelka ka qaaday waa ka shakiyey, saas darteed wiilkii moobeelka isku waday ciidanka u geeyey, saasaa lagu qabtuu leeyahay.
Ninka markii la qabanayay, ninkan wuxuu ku maqnaay askartii uu raadinaya ku maqnaay, maba nala jooginbo.
Asaa dacwoonaya kan?
Haa, askar u tago laamiga joogto oo dooray oo soo baxbal ninka tuuga ila soo qabto dhihi rabay, maba joogo meesha dhan, maba joogo. Hata telefoon wuxuu ka wacana ma wadanin. Kule mar dambe oo cabaar dambe oo asaa wuxuu soo wacay. Anaa marka yarkayga waxaan u dhaafay nambar mobilkayga u dhigi, asna wax ma wato, kiigaya u dhigi. Marka waxaan dhahay ninkan waa u maqan yahee, walba kan sii haysan oo kusoo wac laga yaabe. Asoo mar dambe asiga soo wacay nambarkii, aa la dhahay ninka yaa waxaa la geeyey saldhigaa la geeyey, saldhig noogu amaa baa la dhahay.
Marka moobeelka waa laga qaaday maya asaga?
Haa, markii la qabto waa la jeebkiisa laga soo saaray.
Qof kale moobeelka wada ma jirin? Qof kale moobeel
Maya, qofka kale maya, wuu ka waayey.
Ninkii hore moobeelka ku waay miya?
Waa ka waayey kaas. Kan wuu ka dambeeyey, kan la baaran kana u horreey, kan mobeela laga helay, kan oo kan gadaashiis la baarana wax baa laga waayey.
Waa mahadsantaha maama, aadaa mahadsantaha.